Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo duhur wanaagsan. Muuqaalkan waxaa rajeynayaa inuu duhurnimadii idin soo gaaro. Soo laabasho wanaagsan. Aniga waa soo laabtay, 3 beriyaa bareega qaatay si naftayda, awlaadeyda, gurigayga, noloshayda aan waqti u geliyo, maadaama ciid ayna soo gashay, bareeg inaan qaataan jeclaystay. Marka soo laabasho wanaagsan. Sidaa idinkugu xiisayaa iigu xiisay, fartaha la soo taago. Hadda mar kale iyo mar kalena ciiddii way dhammaatee, ciid wanaagsan. Dee Ilaahay ciidan ciideeda nabad, bashbash, barwaaqo iyo idinkoo saan usoo indhaweyn iyo anigoo soo indhaweyn Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo, insha Allah, biidnillah. Ilaahay waa ka rajeyneynaa inaan ciidan ciideeda sama ku gaarno. Aadaa u mahadsantihiin. Dee dad badan oo yiri naheedhe naawa sheekooyinkii indhaweyney, naahaysoo indhaweynaan meeshe sawiro aan soo geliyo. Markaas ciiddii qaabkaa usoo ciidaystan dad badan farcelinay kasoo celiyeen. Dadka qaar waxay dheheen, ey, ilaa naagtu way gaabneed, iyadoo kursi ku fadhida lay arki jirne. Dadka qaar waxay dhaheen, Allah habaraa kuu malaynayne. Yaa falcelin badanaa ka imaatay, laakiin waxaan dood dheer ka qabaa maaragtay qeybta oo gaabnida. Waryaada, aniga ma gaabni, gaabila iguma sheegin. Sawirka iyo videoga iyo waa laga yaabaa inaa gaaban u aragtiin, laakiin aniga weli la ima dhihin gaabey. Ey, mise waxaa rabtiin inaa anigoo taagan dhan oo dhammaystiran video idiin soo duubo? Iga daaya bahasha, gaabayaa la idhihin. Intaasna waa iga kaftan. Aadaa u mahadsantihiin, waana idiin soo xiisay. Idinkana inaa ii xiisteenaa rajeynayaa. Haddii aad ii xiistay, qaybta commentiga igu soo dhanaa indhaweyney, meesha iisoo indhaweynaanina waa kuu xiisay. Waxaan rabaa marka duhurnimadan, sida dabeecadda noo aheedba, inaan tala bixiyo, inaan wax badanna aan bal intii garaad iyo aqliga kugu jira aan isleeyahay inaan meeshaan kusoo bandhigo. Gabadha abaayo ah taladeeda intaa u gudagelina, ninka aad la nooshahay ama ninka aada guursa doontid oo aada nolosha la wadaagi doontid, qaabkee ayaa wanaagsan inaad ugu sabartid? Maxaad ugu sabri kartaa? Maxaanse loogu sabri karin? Labada qof ee horta nolosha wadaagaya ee lamaanaha ah markay isguursanayaan, dad waxay isguursadaan ayadoo dhaqaale labada qof, yacni ay wiilku siiba ninka ilaan mas-uuliyadda qaadee, isagoo dhaqaale haysto ayay gabar guursataa. Gabar waxay guursataa asagoo aanan wax dhaqaale haysan oo shiid ah, kabacdiyu hanti yeeshaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, markuu hanti yeeshay waa uu iga tegay, naa kaluu iga guursaday, dhibaatooyinkii aan ugu soo sabray, sidaan ugu lisay, sidaan kuugu lisay iigumaad hambeen, soo maqlin anigoo kabtiisa tolayo karfantayda tolay ee Soomaali dhahaan. Marka waxyaabahaasaan rabaa inaan diiradda saaro. Gabadha koowaad ee itiri marka hore hashan gabaraan tala meeshaan ku siinayaa, inaan bal sheekadeeda marka hore idinkaga dhaco, kadibna muuqaalka aan u gudagalo waxyaabaha aan rabo inaan diiradda saaro. Maxay mudanta, muxuu mudan yahay in ninkaagu loogu sabro, muxuusan mudnayn? Taasaan rabaa bal maanta inuu mawduuceenu uu noqdo. Gabadhan abaaye ah waxay tiri, sheekadaydu waxay ka bilaabatay, horta waxaan ahaayay tiri gabar Sacuudiga kusoo barbaartay, nolosheedina kusoo qaadatay. Kabacdi waxaan imaadayay tiri dalkii hooye ee Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii aan imaanaynay, aniga iyo hooyaday waxaan kusoo degnayay tiri guri abtiyaalo, habaryaalo, adigu guri faamilkii ay buuxaan ayaan kusoo deganay. Kabacdi aniga markaan waxaan ahaayay tiri gabar qaangaar ah oo waan soo weynaaday markii aan muddo wadankii hooyo joogay. Soo guriga wuxuu ahaayay tiri guri iska buuq badan, guri dad kala nooc ah oo mushakaloo abtiyaa dhalay iyo dhashay, habaraa dhashay, adigu guri iska mushakal loogu noolyahay. Sheekada maadaama ila tali bes ay tahay waa soo koobayaa, dan aysan saas usii dheereen. Ani waxaan dhibsadayay tiri nolosha gurigaas ka jirtay. Kabacdi waxaa dhacday in aan guursaday nin aanan ka fiirsanin guurkiisa. Ninkii wuxuu igu noqdayay tiri nin xun Oo markaasi aana nafsadayda aysan ku qanacsanayn. Kabacdi waa isfahmi weynay, waa aan kala tagnay. Dan haddana waxaa la ii keenayay tiri nin wadankan, wadamadan qurbaha wadan kamida ku nool. Ninkii waxaa la yiri waxaad ku gashaa dhaqaale, wuxuu ku geynayaa meeshuu ku nool yahay. Adigu ninkii waa aan isguursanay, waa la igu meheriyey. Anigoo arkin ka fiirsan ayaa yacni nolol wadaagnay, yacni aan ismehersanay, ma ahan inay nolol wadaageen. Dan waa isfaham weynayay tiri ninkii iyo anigu. Waxaa la igu dhahay intuu meel kaa geeyo sugo, kabacdi haddaa rabtid ku bood, iska nac. Anna waxaan eriyay tiri qof bini aadana inaan qiyaamo ma rabo. Sidii ayaa ninkii ku kala tagnay, ayadoo kabacdi laiga qorsheeyey in wadanka dhan layga diro oo wadamadan qurbaha la igeeyo. Ayaa waxaa dhacday tiri inaan si kedisa wiil dhalinyaraha qurux badan aan isku baranay. Waa halka sheekadayda dhabtaa ay ka bilaabatay. Awalna waxaan soo maray laba guur, mid waa meher, midna waa inaan la aqalgalay. Dan wiilkii waa aan isjeclaanay. Waxaan ku iri, aboowa, waxaan rabaa in aan wadanka ka tago oo waxaan u socdaa wadamadan qurbaha. Wuxuu ugu yiri, waxaan jeclaa lahaa in aad madaxaaga isiisid oo aad marwadeyda noqotid. Den waa aan ka ogolaaday, waana aan jeclaa, isaguna waa uu jeclaa. Kabacdi waxaa dhacday inaan sidii madaxaygii aan ku siiyey oo aan ismehersanay. Markii aan ismehersanay kadib, qadarullaahu, caloosha ayaa ubad ii galay oo guurkeenii canugaaba ka dhex dhashay. Kabacdi waxaan ku iri, nin yahow, hadda waa kanaa, anigu ku sheegi maayo, 5 biliyo ku sheeginaan gaarayaa. Marka dambe nin raga iska dhigo, iskeeno, dee reerka iga doono. Wiilkan wuxuu ahaaye tiri wiil duruufaysan, waxba muusan haysanin, laakiin wuxuu iska raadiyey ragnimo. Akhiirana faamilkayga ayuu iga doontay, waa aan wada aqalgalnay. Waxay tiri, abaayo, jacaylku ma maqli jirta sheeka ahaani? Markaan yaraa aadaa u maqli jiray oo waan aaminsanaa aniga laftirkeyga, aniga adiga haddaan ku helo dirin aan dhulka kula dhiga lahaa. Sheekadaas waa aan aaminsanaa markaan dhoocisha ahaa. Gabadhan abaayaa marka waxay tiri, wiilkii laba jooradii ayaan aniga asagu dhulka dhiganay, sidiiuu reerkayga iiga doontay. Walaa fadhi, walaa horta fadhi xagga iga dhiga, walaa jiif la iima dhigin. Naftaa ku rabto, adigana naftaa ku rabto ayayba sheekadeena ahayd. Markii aan, waxay tiri, muddo wada nooleen, gabar ayaa noo dhalatay, alxamdulilaah, oo canugeenii koowaad ayaa nagu soo biiray. Waa aan isfahanay, dad isjecelaan ahayn, laakiin dhibaatadu meeshay ka taagantaha waxa waaye hooyaday ayaa ibiisho. Wiilkan wax dhaqaalo ah uu haysta haba yaraatee ma lahan, mana uu shaqeeyo. Haddii aan iraahdo war orodoo shaqeeyo, nafis geliyo, risiq raadi, sooxiyo baxaa, habeenkiina wuu iisoo hoyanaa, cuntuu soo doonanaa. Hooyadayaa igu biisho oo biilka aniga xaggayguu ka imaadaa. Waxaan aada u dhibsadayay tiri ayaaney, labada jooradi marka uu ninka korontada imaado guriga waa soo xiraa. Markay naagi tiraa gurigan kuu imaanaa, waa baasabaaseeyaa si gurigayga nolosheeda aanan loo arkin. Waxaan dhibsadayay tiri, waa aan isku buuqay, stressaa igu dhacay, noloshii gurigoo dhanaan nacay. Gabar nadaafad badanaan ahay, anigiyaa isnacay, waa is iloobay, sababtoo ah jooradii lagu dhajiyey nolosheydii way dhaafi weyse. Waxaa dhacday tiri ayadoo sidaas ay tahay in mar uu isbabedelay oo canugta Ilaahay inta iri uu isbabedelay. Kabacdi aan iri, walaalow, isbedelkan igadaa. Kabacdina uu ii wanaagsanaaday oo ani asaga farxad been waa cilmi shaydaan, waan yani farxad way naga dhexaysaa. Dan ninkii waxaan ku qabsaday tiri, alaab ii dhig, jiif ii dhig, haddii kale madaxayga isii. Wuxuu ugu yiri tiri, bal waa raadinaa. Waa uu raadiyey, waa uu soo waayey. Hooyadiisaana soo dhex gashay, waxay tiri anigaa dhigaayo. Sidii jawaab looga sugaayey wax jawaaba oo kasoo yeera malahan. Akhiiran waxay noogu soo gabagabaysay inaysan wax dhaqaale ah haysanin. Aniga waxaan soo istaaga ama ha i furo ama alaab ha ii dhigo. Markii aan saas iri, alaabtiisii dharkiisuu iska aruursado, wuu iga tegay. Adiga marka wuxuu isdhahaya way ku celinee, ma aanan celin. Taas waxaa kusii xigtay oo aan rabaa ayadana inaan dul istaago. Habeen anagoo wada soconno oo guriga usoo soconno ayaa waxay tiri gabar qurxoonoo catuutiya ayaa waxaan ku yiri, wallaahi xabaddan way shidantaha, waa catuuti. Dan xabadiyaan mar dambe uga shakiyey. Habeenaa telefoon soo dhacay. Telefoonkiisii waxaa message u ahaay, waxaa lay dhahaa, hebelow ma isbaranaa, naag maa qabtaa, adigu qof shukaansadoon ah. Aniga waxaan ku iriyay tiri, marka ii dhiib telefoonkii, anigaa cabaar haayay. Kabacdi asagii Telefoonkii uu ku sheesheekaystay, aniga casho diyaarisaan galay. Telefoonkii inuu ku mashquulo, jaajar ii soo jiid, jaajarka ii keen, doobareesada ii keen, inuu telefoonkii ku mashquulo. Anigana ma aanan rabinay tiri inaan shu-uunihiisa sii galo, waa isbaabaasiye. Subaxii markuu waagii baryeyna, telefoonkii wixii uu qofkii kula sheekeysanaya dhan wuu masaxay. Qofkii maxaa u masaxda markaa irina, wuxuu yiri naagtii aan qabay guuru asagana soo maray oo canug naag usoo dhashay, uu wuxuu igu yiri heblaayo ayay ahayd. Aniga maalinkaas shakiyaa i galay, yacni waa dumaro, waa aan maseeray. Soo marka waxay tiri taas midda iiga daran waxa waaye ninkan geni 1000 shilin nolosha kuma soo biiriyo, gogashii aan iskula jiifanayna laba jooradi ma dhaafto. Inaan iska furo iyo waxaan ku fakaraa in noloshan in loo sabro in ay mudan tahay. Maxaad abaayo igula talin lahayd? Ma iska furaa qofka noocan ah mise waa aan u sabraa? Horta waxaa la yiri gare allay taqaanaa. Aniga aqligayga haddii aan ka shaqaysiiyo oo abaayadan tala siiyo, idinkana waa rajeynayaa inaad tala soo sii doontaan. Qofkan abaayo shala waxaad kusoo gashay asoo duruufaysan, asoo waxba aanan haysan, indhaha ma aadan lahayn, ma aadan la-ayn. Runta markii la isku sheego, ninku waa ninkii shala jacaylka aa kusoo guursatay, duruuftana aa kusoo gashay. Midda ah horta jiif inuu kaa bedelo qofka hadduusan haysanin, laa yukalifu llaahu nafsan. Haddii qofkan ay daacad ka tahay uusan haysanin, aada u jeedid dee nin rag ah ma u malaynayo ku raaxaysanayo, indhihiisa ku doogsanayaan inuu xaaskiisu laba joorda kula jiifato ku qanacsan gurigiisa. U malaymayo nin ku qanacsan inuu jiro. Sida adigu aada u dhibsanaysidoo akiid asaguba uu u dhibsanaa, laakiin meesha duruufaa taalo. Midda kale ah biilka, inaad adigu familkaagii ay ku biilaan. Horta waxa waaye shalay markii aad guursanayso qofkan akiid waad u jeeday, markaad banaanka ka joogtay ayaa mudneed inaad qofka aad nolosha la wadaagaysid inaad ka fiirisid quuto daruuriga maalinkii makuu awoodaa, risiq kale ilaaha loo qabaa. Aniga nin maanta yacni 1000 shilin aan jeebkiisa gacanta ku haysanin, gabar hadday tiri ama guursadaa, ha guursanin aan dhihi lahaa. Risiqa ilaaha bixiya, yes, laakiin risiqa ilaaha bixiya iska guurso wax la dhoo ma jirto. Meeshaan xuquuqo iyo waxaa la iska rabaa, yacni jacaylkan waa ku jeclahay, biyahan kaa dhex arkay. Maalinkay noloshiinu canu kusoo biiro, maalinkaad agtiisa ku walacdid, maalinkaad agtiisa ku umushid, maalinkaad baatigaaga baatiyaad ku bedelato u baahan tahay ee waxba uusan kuu awoodin, siduu jacaylka usii jiraa? Runta markii la isku sheego, duruufta waa la isku nacayaa. Runtaa fiican. Nin 1000 shilinba aan kuu awoodin, ma kula tahay inuu jacaylkii sidii usii dhibataagnaanayo? Calal aqali maanta hadduu ninkaagu wax yarba Allah ka dhigay kuusoo shaqaynayo, niyadaa kuu degan. Marka markii hore ayay mudneed, laakiin maadaama hadda aada gurigaagii isagoo waxba aadan haysanin kusoo gashay, ku aas aasteen, ani waxaan ku dhihi lahaa waxaad xaq ugu leedahay inaad tidhaahay ibiil saa nolol ma ah, nolosha wax ka bedel, shaqo raadso, naf isgeli. Laakiinse gurigaaga in aqal 500 ama 600 ama 1000 wuxuu noqdaba in laguu dhigo inaad yacni ku burburisid, aniga marnaba ma kugula talinayo. Asxaabtana waa rajeynayaa ayagana wixii ra'yigooda inay kula soo wadaagi doonaan. Laakiin midda ah inaad adigu biishid, anigu waxaan ku dhihi lahaa waxaa tidhaahdaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, walaalow macaane. Yacni qofku hadduu subaxii baxo ama qof ninka raggaa labay u kala baxaan. Horta inta aanan gabadha sii gidogelin, labay u kala baxaan. Nin isagoo waxba haysan ah waxaa ka dareemay inuu jeclaa lahaa reerkiisa, inuu biisho, inuu dhaqdhaqaaqo. Nina waa iska fadhi wen yaho, gabadha wixii kasoo galo wuu ku qanacsan yahay. Nin marka qof dumara wixii kasoo galo ku qanacsan, ani nin ragmeed uma arko. Ha cuno, ha la biilo, laakiin yacni ha gubto oo ha ku dareensiiyo inuu ka xun yahay, inuu jeclaa lahaa inuu isagu mas-uul noqdo, inuu jeclaa lahaa inuu isagu familkiisa biilo, familkiisa ku qanacsan yahay. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa jacaylka oo sanka baarkiisa idinka saaran ogaada, markii nolosha la guda galo saas inuusan sii ahaanaynin, sababtoo ah waxaad u baahan tahay Qof wax walba aad ka heli kartid, xataa haddaadan wax walba ka helaynin, gabar walba waxay ku qanacsan tahay ninkeeda inuu calaacasha kis u geliyo, inuu yidhaahdo kistaanaan soo shaqeeye abaayoy hoo. Gabar walba saasay ku qanacsantahay way habi ku tahay. Laakiin markaad ku gashid beriyuusan kula qaraaraanin. Qofku waa qofkii shala faqriga aad ku gashay, waxba iskama bedelin. Ninkee loo sabraa waaye? Marka waxaa loo sabraa ninka aad uga jeedi inuu dhaqdhaqaaqayo, inuu jeclaa lahaa inuu gurigiisa hormariyo, noloshiisa hormariyo. Ninkaasoo kale waa loo sabraa. Laakiin fadhi weyne soo taagan ee raba gabadhii inay biisho, kaasoo kale dayuus waa, looma sabro. Sababtoo ah adigiyoo dhalaydid, walacaydid, habeenkii u dhafraysid, haddana nin biilow kuma darsa kartid. Gabadhu inay gurigeeda wax kusoo kordhiso, yes. Inay gurigeeda qurxisato, yes. Waxay ayadu jees u leedahay gurigeeda inay kusoo kordhiso, yes. Laakiin anigaa ku biilaayo, adi meeshaana iisoo fadhi weynta. Xaqiiqa waa nacaa ninkaasani, been ma sheegaay. Laakiin isagoo waxbahaysan oo aan uga jeedo inuu jeclaa lahaa inuu dhaqdhaqaaqo, inuu jeclaa lahaa in noloshii uu wax kusoo kordhinayo haba yaraatee, wuu mudan yahay in loo sabro. Marka abaay, waxaan ku dhihi lahaa ninka marka hore dhaqdhaqaaq dheh, walaalow macaani, hooyaday inayna biisho ma ahan dadnimo dheh. Dhaqdhaqaaq haddaad ka arki weysid, markaas indhaha u shido, laakiin midda jiifka ah u dulqaado. Noloshu waxay u baahan taha sabar, noloshu waxay u baahan tahay isku dulqaad. Midda kale oo ay tiri gabdhuhu gurigayga waa aan ka celiyaa, weligaa iyo Allaha faqrigu ceeb maahane, faqriga ha ka faanin. Adiga haddii ay taada tahay oo ay gacantaada ku jirto, wandhayaad milyaneerad isaga dhigi laheed. Ilaahaa sida kuu dooray. Faqrigu ceeb maaha. Nolosha sideedana waa harka labadiisa gelin. Gabalku wuxuu u dhacaa dhinac, dhinacna wuu kasoo baxdaa qoraxdu. Noloshuna waa sidaas. Shalay aniga markii aan nolol wadaagayno, qofka aan la noolahay, noloshu meeshay ka bilaabatay iyo maanta meeshaan taaganahay farqigaa u dhexeeya. Qof walbana waa saas. Noloshu tartiib tartiib, dabaqa dabaqaday u soconee. Laakiin waxaa loo baahan yahay in labada qofba ay ka go-antahay inay noloshay galeelaan. Ma aha inay gabadhu keligeed daasho, inay gabadhu keligeed wax biisho. Ninka ragga ahaa loogu talagalay inuu wax biilo, ninka ragga ahaa loo Ilaahay waajib uga yeela masruufka. Laakiin haddii uusan awoodin, daacad ay ka tahay oo gabadhu ay waxaysato, ciddeeda waxay kusoo biiri kartaa, reerkeeda, ninkeeda, ilmaheeda waxway kusoo biirin kartaa. Laakiin waa inuu ninkeedu dhaqdhaqaaqaayo. Laakiin intaan kuusoo fadhinaa qada, quraac, casho anigaa dhiibaayo, anigu taas kuma talinayo. Haddii aan qaldanaha, asxaabay, waa aad qaldantaha, waa aad idhihi kartiin. Gabdhaha kalena waxay dhahaan nin asaasan, gabdho badanaa qabo, nin asaasan wax loo sabro maahan oo beriyunaa kula guursanaa markuu taajir noqdo. Markuu taajir noqdo, faqiirnimada waa ugu sabartay, kalis dabaal maataadi abow, kan isii, kan iyo yeel, kan ii same. Sidii aa faqriga ugu sabartay si lamid ah taajirnimadana kalis. Midda kale oo habaayadan ay tiri oo aanan rabin inaa iloobo waxay ahayd naagta markii uu shukaansanayay marka horeba ana nin siduu ii dhahaa qof aa taleefonkeyga soo waxaayo shukaansiyu iga rabaa. Waxaa ogaataa gabaraa waxay iisoo qortay ayaan dhaweed hadal aan barnaamij aan ka hadlaayay. Waxay iisoo qortay ayaanay ninkeyga may tiri, mise gabar walaashaya ninkeeda may tiri, ninaa uun xaaskiisa wuxuu ku yiraa heblaayo maalinkan ku dilo albaabka leen oro hore uga sii baxaa ma ogiye, wala inaanan gurigaas sii joogeyn, anigoo adig ku taabtoo gacan ku saaray inaan gurigaas nabad nagu sii joogeyn waa ogaa xaqiiqa. Yacni waa qofku yaqaana. Ani ninkaygu siduu igu dhahaa naagaan shukaansanaho taleefon igala soo hadlowso, waxaas yaaqay waaba damiir xumo. Bilaa calaykum, albaabadaas dhanba see isugu furte. Nimankana waxaan dhihi lahaa qaarkood inta iska daysiin nacaasnimada, war waxaa shukaansaysid iyo naagtaa la hadlaysid iyo naagta aad xaaskaaga yacni guriga kula sheekaysanaysid, waxaas waa lalabay qarsada. Naagaha aad la hadlaysin calal aqali naga qarsada. Halkaasaan jeclahay inaan barnaamijkan kusoo gabagabeeyey ama ila talintan galabtana ama cawada waxaan idiin soo wadaa. Waxay tiri maxaa ii geeyey inaan sirtan qodqodo? Maxaa ii geeyey sir 14 sano layga qarinayo inaan baaro? Ilaa ay hadda waxaan kala kulmaya tiri qaracan iyo niyad jab. Sheekadaas hadday qeyb koowaad iyo qeyb labaad ku dhammaataba waa isla arki doonaa. La soco, cawadaan soo gelinaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.